Muuqaalkan waa wiil Soomaaliyeed oo tahriib ku galay waddanka Maraykanka, islamarkaana waxa uu inooga sheekeynayaa arrimo la yaab leh oo waddanka Maraykanka uu ku arkay iyo markii hore uu ku sugnaa qaaradda Yurub waxa uu ka aaminsanaa waddanka Maraykanka. Haddaba intaana u gudagelin qisada la yaab kale ee wiilkan qabsatay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Haddaba aan idin kala dhexbaxo idinka iyo wiilkan oo TikTok kusoo gala Sam, islamarkaana inooga sheekeynaya qisada la yaab kale ee uu la kulmay kadib markii Maraykanku uu galay.
Haddaad soo tahriibto Maraykanka iyo haddaadan soo tahriibinba, laba arina kaa daba geenaya. Maraykanka markaan imid waxaan la kulmay iyo Maraykanka markaan kasoo baxaya meesha ii maraysaan kuu sheega. Hadda Maraykanka aan joogo cuntaan kariyaa, guri saaxiibkeeyaan joogaa oo soo hore iigu ballan qaadaanoo Yurub joogo, gurigiisuna igu hayn doono. Ilaa hadda gurigaan joogo cuntaan kariyaa, isi shaqou ku maqan yahay, waa yimaadaa, waa cunteeyaa, wuu baxaa. Dhibaatada asiga maahan, xumaana kama aha, anigana igama ahan, ee waqtigaasas noqday. Hase ahaatee waxyaabaha qaar aan xasuusta hadda waxaa ka mid a: "Zaciimow, wadankaa maa imaatid Maraykanka?" Dhihi jir. Yurub markaa joogo, land of opportunity wey wadankan, adiga fasta ku soconay, you can make money easily, quick money aa taalo, imaaw Maraykanka. Adiga annagaaba naga war, adiga waa naga horeysa annaga. Haddaa imaatid, Zaciimow, wadankan. Aniga dhan lacagta markaa maqlay xaada iyo kacday, waa soo duulay, waa soo duulay. Ninkii shaqo haystay, guri haystay, nolol iskugu aadaneed ee Yurub la qabsaday ayaa ahay, waa iloobaba. Laakiin su-aalaha weydiiye waxaa kamid ahay: "Niyo, haddii wax iga halaabaan, wax xumaadaan, maxaa ya laa ilaaha war anaa ila joogaysaa intii nolosheyda ka dhi haddaan noolahay gurigaanaa seexana, cuni, cabe, cid lacagna kaa rabtano oo ugu wallahi ugu bilaayo ugu talaay hooy Xaliimo Sacad iyo hooy jaamacad Allah iga qaado." Ninkaas runtiis waa guriga iyo ballan qaad, gurigaa joogaa, cuntada oo kariyaa, laakiin ma ii sheegin cunto inaa kari doono oo gurigaan joogi doono oo shaqaalaha igu dhici doonto, asina uu shaqaysan doono oo anintayda oo iga soo wad iima sheegin ninkaan. Xumaan kama aha saaxiibkey, laakiin waxa jiran kuu sheega oo saxde. Markaa banaanka lagu wado, banaanka waad tagi doontaa Maraykan markaa imaada, Minneapolis, Karmel iyo Minnesota iyo meelaha markaa joogto, qof baa ku arkaaya: "Wiilkii hadda yimid miyaha? Allah, way ka muuqataa macluusha. Hay, war ma fiicanta aboogiisa xaaladaada? Okay. Ma la habeey? May, may, lama habeen oo leeyahay. Macnaa shaqa ma la geeyo waaya, wax ma helay? Maya. Ma geysin xataa, macnaa shaqa madow madaxa waa meel uguleysiin? Maya. Gabadhaas waa nahaysaa, kaasay ku leedahay: "Walaal, wax maa qabtay? Xaasi wax maa kasoo tagtay?" Maya. Ee ninka ma islaamaha mid u saartiin, islaamaha mid ma u saartiin, micnaha hal meel liiga hayso, micnaha adig ma hayn kartiine, islaan isku haysa hayso. Sharaftii aan lahayd iyo gurigii iyo noloshii, anagaa dad wax siin jira, anagaa dad wax.